Yeedhmada aad noo yeedheen waa arrin dastuuriyo, dee xaq aad u leedihiinoo inaanu idin nimaadno mahadnaq uma baahna. Waa dee wax waajiba weeye in dee ciddaad u yeedhaan ay idin timaaddo. Waxaan filaya waa markii labaad ee halkan aanu anagu nimaadno ka hay'ad ahaan. Haddaan warbixin yaro kooban idin siiyo, annagu waxaanu hay'addan waxaa la aasaasay, madaxweynuhu sameeyey 1dii bishii, 3dii bishii koowaad 2018-kii. Mandatekeedu iyo awoodaheeduna waa awoodihii wasaaraddii dibudejinta. Waa wasaaraddii dibudejinta oo madaxweynuhu magacii uu bedelay oo hay'ad ka dhigay. Shaqadaanu qabanana waa shaqadii ay wasaaraddu qaban jirtay. Afar dhinac baanu ka shaqaynaa. Mid waa qaxoontiga, oo waa dadka aan waddanka reer Somaliland u dhalan ee ku yimaada si ay u helaan magangeliyo, oo qaarna magangeliyo doon la yidhaahdo, qaarkoodna qaxoontinimo isu beddelaan. Dadkaasoo intaanu ilaa imika anagu ognahay ee noo diiwaan gashan tiradeedu ay tahay 14,000, oo isugu jira jinsiyado kala duwan, Carab ma Yaman ha noqoto, Suuriyaan ha noqoto, Ciraaqiin ha noqoto, kuwo kale ha noqoto, siday u kala badan yihiin, iyo qaar iyana waddamada jaarka ah. Si kale haddaanu idhaahdo, dadka qaxoontinimo Somaliland u aqoonsatay ee waddanka jooga waa 6,000. Inta kale waa magangelyo doonoo qaxoontinimo weli looma aqoonsan. Taa macnaheedu maaha intaasuma waddanka joogtee, boqolaal kun, 30,000, 40,000 oo soo galeetaya waddanka jooga. Laakiin kuwaasi maaha kuwa annaga na hoos yimaadee. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka socdaalka, ama sharci ha ku soo galeen ama sharci darro ha ku soo galeene, mas'uuliyaddaa iyagaa leh. Waxna waa dad shuruuc iyo fiisayaal ku soo galay, waxna waa dadkan iska qulqulaya, dee iska soo gelaya inaan wax alaale wax sharciga ku soo galeen aanay jirin. Qaxoontina maaha kuwaasi, magangelyo doonna maaha, waa dad waddanka sharci darro ku jooga. Qofka marka magangelyo la siiyo, sharci buu ku joogaa waddanka. Magangelyaduna labay u qaybsantaa: waa magangeliyo siyaasi ah iyo magangeliyo dee qofku doonaya meel ku noolaado. Magangelyada siyaasiga madaxweynaha oo keliya ogolaado bixiya, madaxweynaha oo keliya, waa dastuuriyan, waa awooda madaxweynuhu gaarka uu leeyahay, oo dadka gaarka ah, madaxweyneyaal oo kale waddankeena soo gala doonaya in magangelyo aanu siino, saraakiil sarsaroo la garanayo, dadka noocaasa, wasiiro waddan kale ka soo baxsaday, dadka noocaasa madaxweynuhu keliya ogolaaday. Annagu xataa ma ogolaan karno, mana diidi karno, meel kama soo galno. Waxaa kale oo jira dad iyaguna la yidhaaho prima facie, oo macnaha markay xuduudda waddankeenna soo galaan toos loogu aqoonsanaya qaxoontooy, iyaga aan itixaan la marinaynin. Taasina waxay ku soo baxday iyana wareegto madaxweyne, waana dadka Yamanta ah. Waxaa ka mid ahaa Yamanta, waxaa ka mid ahaa Suuriyaanka, waxaa ka mid ahaa Ciraaqiyiinta, waxaa ka mid ahaa Afghanistaaniyiinta. Waa dadka waddamadooda dagaaladu ka socdaan. Kuwaana iyaga xadkeenna markay soo gaadhaan ba haddii qaxoontinimo doonaya